Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Taliyaha xabsiga dhexe oo maxbuus bukaan ahaa kala baxay isbitaalka Yaardameeri ee Muqdisho, xilli markii dambena maxbuuska uu ku geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu sheegay in 2 sano kadib aysan dowladdu ka garaabin dadkii lagu dilay weerarkii lagu qaaday hooyigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna waxa uu Kismaayo kulan kula qaatay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Iyo taliyaha ciidanka asluubta oo beeniyey wararka sheegaya inuu xoog ku galay Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawada, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warka. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa nin maxbuus bukaan ahaa kala baxay isbitaalka Yaardameeri ee Muqdisho. Ninkan ayaa horey ugu xukunaa 8 sano oo xarig ah, wuxuuna dhammaystay 3 sano oo ka mid ah wakhtigiisa. Muddooyinkii dambe ayuu xanuunsanayey, wuxuuna ugu dambeyntii maanta ku geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii uu taliyaha kala baxay isbitaalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, sarreeye guute Maxamed Sheekh Xirsiile, ayaa lagu eedeeyey in isbitaalka Yardameele ee Muqdisho uu kala baxay Xasan Kurtun Calasow oo ahaa maxbuus bukaanna ku noqday xabsiga dhexe ee dalka. Qoyska bukaanka ayaa sheegay in taliyaha xabsiga dhexe oo adeegsanaya awood ciidan uu xoog ku galay isbitaalka uu bukaanka jiifay, waxayna sheegeen inuu bukaanka ku qaatay mid ka mid a gawaarida gargaarka ee laga leeyahay xabsiga dhexe, islamarkaasna ay ku buufsan tahay astaanta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Bukaanka ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow oo ku jiray xaalad halis ah, islamarkaasna koomo ku jiray. Ayay qoyska bukaanka sheegeen inuu taliyaha amray in laga furo koomada, islamarkaana dib loogu celiyo xabsiga dhexe ee Xamar. Qoyska bukaanka oo muuqaal kooban ka duubayey marka uu taliyaha falkan sameynayay ayaa muuqaalka ku dhex sheegay wakhtigaas inuu taliyaha awood u sheeganayo, islamarkaana uu isaga qaadi doono mas-uuliyadda bukaanka haddii uu dhinto. Muuqaalkii sawirada laga qaaday taliyaha xabsiga dhexe ayaa muujinaya bukaanka oo lagu wado sariirta bukaanada oo la saarayo ambalas ay ku buufsan tahay astaanta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 24kii saac ee lasoo dhaafay bukaankan ayaa ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar, waxayna qoyska marxuumka sheegeen in aanna la duugi doonin ilaa uu cadaalad ka helo bukaanka ku dhex dhintay xabsiga dhexe ee Xamar. Madaxda dowladda ugu sarreysa sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayay ka dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo taliyaha xabsiga dhexe, sarreeye guuto Maxamed Sheekh Xirsiile, oo ay sheegeen inuu adeegsaday awood ciidan.
Isbitaalkii markaan geynay, ninkii oo mashiinka uu ku xiran yahay oo garaaba oo tacbaana oo mashiinka uu ku xiran yahay uu yimiday, wuu ka jarjaray, wuu soo qaatay, duu soo qaatay meel qashin uu isaga tuuray. Ninkii waa dhintay.
Ninkaas wuxuu sameeyey in la qabtaan rabnaa, dowladda magdhowaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa mataqaa ninkaas inay xirtaan ka rabnaa, inay gaaraada ka riftaan ka rabnaa. Aninka dad nin iska celin karnaa, laakiin dowladda aan uu soo madhigo hayaa. Laakiin dowladda waxaa ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo. Farmaajo warka uu sheego hayaa, ra'iisul wasaare uu sheego, Xasan Cali Khayre uu sheego hayaa. Beesha Warsangeliyaan nahay, odayaasha beesha Warsangeliyaan ka mid nahay. Lamadaynaba waxaan rabnaa magdhowaan ka rabnaa dowladda ama Jenaraal Xilsire in mataqaan la xiro oo laga qaado jagadana oo garada laga rifo la xirana waa rabnaa.
Waxaan halkan ka caddayhaynaa lanaan duugaynin ilaa ninkaas oo xilkiisa iyo garaadadiisa iyo uu ku waay megdhow Loo qaateen oo shareecada Islaamku waafaqsan ilaa nagala siiyo, ma la duugaayo. Wixii dhaca oo foolxuma oo meeshaas ka dhacana waxaa garbaha saaraya dowladda. Haddaynan arrintaas ayna wax ka qabanin, mana yeelayna, mana yeeli doono. Dowladda oo mas-uuliyiinta ay ka yihiin Farmaajo iyo Khayre ay mas-uul ay ka yihiin, wixii ka dhaca meeshaas inayna mas-uuliyadeeda yani mataqaana ay ayagu qaadayaan. Mana yeelayna, waana isnaqaanaa, annagana wayna yaqaanaan dadkaas, waana isnaqaanaa. Wixii ka dhaca meeshaas ayaga qaadaya.
Haddana waxaan dowladda u sheegaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inaana ninkaas duugeyn. Jenaraal Xiisina iidaa keenta meeshaas dadka ku baaba'show haayaa. Haddii wax ka qaban weysana, ananka beesha Warsangeliyaana lahaa wax waa ka qaban karnaa, laakiin dowladdan wax qabad ka suguhaynaa.
Talisyada ciidanka booliska iyo asluubta Soomaaliyeed weli kama hadlin dhacdadan ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal, Muqdisho.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan baroor diiq ah waxa uu maanta ku qabtay hooygiisa, waxaana kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jiro. Waxauu kulanka ahaa mid looga hadlayay sida aysan dowladda weli uga garaabin dadkii lagu laayay weerarkii 2 sano ka hor lagu qaaday hooyigiisa. Xogta warkan waxaa dhammaystiraya wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad loogu baroordiiqayo dadkii ku geeriyooday weerarkii 17-kii Diseembar 2017-kii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaas oo ku geeriyoodeen ku dhowaad shan ka mid ah ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhacadaas goobjoog u ahaa waxa uu tilmaamay in munaasabadan sanad walba ay u xusaan inaysan weli cadaalad helin ehelada dhallinyaradii weerarkaas ku geeriyootay, oo uu tilmaamay in dowladda weli aysan ka garaabin. Waxa uu sidoo kale sheegay in cadaalad ay u raadinayaan ilaa ay ka helayaanna aysan joojin doonin baroordiiqda.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, war maxaa loo xusayaa 17-kii Disembar oo loo sheegayaa? Maaha, waa arrin dhacday ee maa laga gudbo oo hore looga socdo. Waxay dadku marka isaga qaldan waxa Soomaalida dhexdeeda ka dhaca oo ayaga isku sameeyaan maalin walba. Tusaale ahaan, Shabaab dad naga xasuuqa. Waxaa u dambeeyey inuu 1000 qofood dad ku dhow ilaa 700 oo halkan ku xasuuqay meelaan naga fogeyn ee Sooba ah. Faman ictadaa, Qur-aanka muxuu yidhi? Factaduu caleyh bimithli ma ictadaa calaykum. Qofkii inku xadgudba intuu inku soo xadgudboo kale ku xadgudba. Annagoo ogaa iska dhaafnay, aan waxaan doorannay waddada sharciga iyo cadaaladda inaan raadino. Ma helnay? Ma helin. Ma ka haraynaa? Ma ka harayno. Maalina imaanaysaa, ama cadaalad guud ha ahaato ama cadaalad dibad ha ahaato, mid yarto ha ahaato. Annaga marka waxaan doorannay waddada cadaaladda inaan ku raadino dhibkii meeshaan ka dhacay. Wiilalaa lagu dilay, dadaa lagu dhaawacay, hantiyaa lagu burburiyey, hantiyaa lagu boobay. Hantidii la boobay dowladda way haysataa, farqay ugu jirtaa, taleefona ugu yar, maxaa mise dhalo barafun aa ugu yar, dowladda waa haysataa, ilaa hadda iskama soo celin. Waxay qaadatay waa haysataa. Dadkay dishay cadaalad dadkii dadka laayay lama horkeenin, waa madax waaba horaa loo dalacsiiyaba, mana ictiraafsana dowladda inay dhib gaarsiisto. Inta soo istaagtay ilaa hadda waxaan ka lahanaa inay dhahaan xataa waraana ka raalli ahaado qaladaan samaynay, ma hayno. Intaasoo dhan ayadoo la sameeyey oo nalaku xadgudbay iyo haddana waxaa naloo diiday inaan xataa xafladdan ama munaasabaddan inaan hoteelada magaalada ku dhigana, waa naloo diiday. Bal dulku intaas la eka waran. Hoteelada dadkii lahaa ee deegaankan jooga haddaa u tagto, wuxuu ku leeyahay dowladda warqad kale imaaw. Dowladdiina warqaddii waa diiday. Marka inta lagu dilo aabaroodiqna ma dhigi kartid lagu yiri. Halkaasaan joognaa, aan weliba u sabraynaa, u dulqaadanaynaa, oon leenahay sidaasaan ku sabraynaa oo ku dulqaadanaynaa. Maaha inaan daciif nahay, maaha inaan wax iska celi karin, maaha inaan dulmiga ka dhiidhi karin, laakiin waxaan annaga rabnaa waxay tahay cadaaladda iyo sistamka iyo dowladnimada. Nimankaas talada hayane waxaan aaminsanahay inay talada sii joogeen ka tegayaan. Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ahna inay cadaaladda hortooda ay imaanayaan oo keiskaas lagu qaadayaan aaminsannahay. Waa inii mahad celinayaa intiinan ka soo qayb gashay duruuftan adag noogu timid. Runtii annaga waxay naga ahayd maalintaas inaan la hilmaamin wiilashaas dhibaatada loo geystay, inaan la iloobin, cadaaladdu inay imaan doonto, dadka inay ogaadaan. Adduunka hadda waxaa jira 30 sano kabacdi maxkamadda la saaraa jiro. 30 sano kabacdi dad kiisaskooda ay furan yihiin oo maxkamadda la saarayaa jiro oo lasoo qabanayo meel aan la ogeyn, xataa ayagoo la ogeyn lasoo qabtay iyo meelay joogaan lasoo qabtay. Waa wada idaacadaha wada dhegeysan Soomaalida, dad aad idaacadaha ula socda adduunka.
Waa laysoo qabanayaa maalin ahaataba, cadaaladdana waa lays horkeenaya. Annaga taasaan daba soconnaa. Nagamaha inaan qof ku dhibayno, nagamaha qof inaan ku xumaynayno, laakiin waxaanan ogoleen wixii meeshaas ka dhacay inay iska noqdaan. Reer Mudugga waxay yidhahdaan xaladhalo wax la yidhaaha jirto. Xaladhalaha wixii dadka ka dhex dhaco waaye, laba qabiilo islaysi iyo biyo iyo deegaan isku lays, waxaase xaladhale ah. Laakiin dowlad waxay samayso xaladhale ma ah. Dowladdu waa institution, waa ayadaan daba soconnaa, ayadaan daba taagannahay. Nimanka talada haysta, ina Khayre iyo ina Farmaajo, magac annaga qabiilkoodaan naguma dilin, kooda shaksigaa naguma dilin. Shalay meelahan iska joogeen, isla joogeen ayagoo socda. Waxay nagu dileen waa magac dowladeed waaye. Annaga marka waxaan daba soconno waa magacaas dowladeed ee nalaku dilo waaye. Kaasaan cadaalad u rabnaa inaan ogaano waaye, inaan ka warqabno waaye, inaan la soconno waaye. Wiilasheennan inaan ilowna ma rabno. Mar kale waa inii mahad celinayaa, waana mahadsantii. Waxaan kaloo rabaa meesha inaan ku daro hadal kale oo muhiim ah. Xaflad tan lamid ah yaa dhowr maalin ka hor magaalada lagu dhigay, 13-kii bishii, oo ah dadkii Baydhabo lagu xasuuqay. Waxaa la ii sheegay nimankii xafladda qabanqaabiyey nin ka mid ah inuu xiran yahay oo xabsi la geeyey, oo la yidhi maxaad u dhigaysaa xusuustaas iyo maalintaas ayada ah. Ninkaas magaciisa waa nin wariyaha oo BBC da intiina badan aa ka maqli jirteen. Waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xasanaa la yidhahdaa. Waxaan ku baaqaynaa, aana ka rabnaa annaga kuleta wadajir ahaan waa ku baaqaynaa xisbiyada kale meesha jooga iyo dadka kale oo dhanba inaan u galno dadaal in laga sii daayo xabsiga ninkaas oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Xaqa uu leeyahay, waa muwaadin, dastuurkaa siinayo. Guddoomiye Timajila waa imaqlayaa, akhyaarta kale oo xisbiyada madasha ka joogta waa imaqlayaan. Waa inaan dhammaanteen dulmiga qof ku dhaca haddii looga aamuso, berrina adow kuu imaanaya. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa, dowladda ugu baaqaynaa inay xariga ka sii dayso Yuusuf Xasan, xorriyaddiisa siiso. Waa sharci darro, dastuurkii ka soo horjeetaa, waa dulmi, waa ka annaga nagu dhaco kale. Dulmiga annaga nagu dhacayna qof kale inuu ku dhaco ma yeelayno. Waana waxaas marka haddaan dulmiga la iska qabanin, markuu Ilaahayna caynayey maar reer Bani Israa'iil u lahaa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhi ahayd. Dulmiga dad iska celi jire ma ahayn, dulmiga isku fiirsan jireen. Annaga marka hal qof haddii la dulmiyo waa inaan ka hor tagnaa dhammaanteen, sababtoo ah odayaashiinan iyo siyaasiyiintiinan iyo xildhibaanadana qof walba inta guriga loo soo gala habeenkii la rabo la xiraya oo iridda lagala baxaya. Marka taasna waan ku baaqaynaa, ninkaas odaygaa in la sii daayo ayaan ku baaqaynaa, oo xorriyaddiisa la siiyo, oo shakhsiyadiisa iyo karaamadiisana aan lagu xadgudbin. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay ayagoo saas oo kale baaq ka soo saaraan oo fariimahooda si cad ay u diraan oo ugu baaqaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Maxamuud Beenabeene iyo taliyihii hore hay-adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dowladda waxay ugu baaqeen inay ka garaabaan arrintaas, sidoo kalena dastuurkii sharciga ay ilaaliyaan.
Kasoo wareegatay maalintii labaad dhacdadii 17-kii December oo falkii sharciga aan waafaqsaneen dhibaatada loogu geystay xarunta xisbiga, hogaamiyaha xisbigana wax loogu geystay, ciidamadii halkan joogay ee xoogga dalka qayb ka ahana ay ku dhinteen. Ma taqaannaa maanta loo joogo xuskeedii labaad inaan ma taqaannaa aan dhahno event aada u fiican ma ahayn. Annaga markaan Soomaaliya ka hadlayna waxaan rabnaa sarreynta sharciga in aada loo ilaaliyo. Waddanka markuu farajaal yahay oo sida annagoo kale Soomaaliya, waxyaabaha ugu fiican ee siyaasiyiinta iyo madaxda iyo hoggaanka dalka la raba in kulli laguda dhiifoonaado waa sarreynta sharciga, in wax kastoo la sameynayo in sharciga la waafajiyo ay noqoto. Haddii waxyaabaha sidaan oo kale dalka ay ka dhacaan oo aanan sharciga iyo loo hoggaansamin, qofkii dambiile ah aan loo marin procedurekii oo dowliga ahaa ee maxkamaddii iyo waarantigeedii, qofkii aan dembi lahayn wixii ma taqaannaa lagu suubiyena qofkii ku suubiye dowladnimada iyo sharciga aan la waafajinaynin, dalkeena ma sii jiraayo macnaha. Marka waxaan aad iyo aad rabaa inaan idinku ma taqaannaa inaan idinku garab istaagno wixii halkan ka dhacay, qaabdaradii ka dhacday, sharci daradii ka dhacday, ku xadgudubkii, maxaan ku dhahaa, ku tumashadii sharciga oo halkan lagu suubiyey, inaan aad uga xunnahay. Qof kasta oo madaxna waxaan ku dhiirigelinaynaa sharciga in mar kasta la ilaaliyo, sharciga sarreyntiisa in la ilaaliyo, gaboodfal iyo dembi sidaan oo kalena inaysan sahlaneyn in dadka ay qaataan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa mahadsantihin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay u turi waayeen runtii idinkaa u turay, waxaana muuqata in islaantii la yiri cunuga labadii islaameedoo la yiri ha laydin kala gooyo, oo tii laheyd ay tiri yaan la goynin, ha iska noolaade, anaa heli doonee.
Tii kalena tiri hala kala gooyo. Micnaheeda turiin fiican ayaad muujiseen. Runtii 2017 in la yiraahdo ama Afgooye aad ama Afweyne raac ama maxaa la dhihi jiray ama afkaaga qabso inay dhacdo, micnaheedu tahay haddii aadan dowladda ku fikirka ahayn magaalada Muqdisho kuma noolaan kartid. Wax la aqbali kara maaha. Waa laogyahay xukunkii dictatorka ahaa wixii dagaal ka dhacay. Waxaan aaminsanahay dhaqankaasu inuu 91-dii ku haray. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeed ayaa god u galay. Annagoo rabna dal xura oo muwaadiniin xur ah oo Soomaaliyeed inay ku nool yihiin inaan dhalino, saasaan rabnay. Nasiib darray aheeday. Bini aadamku waa gafaahay sida la sheegayna, wax garaawshiya lagama muujin. Lawad Cabdiraxmaan wuxuu yidhi xoogaa isagoo lagu haystaan arkayay, martidiina waa fakfakanaysaa, dadkii beledka joogayna inuu horta ka noqdo ma ahayn, markaas inuu ku adkaystay aheeday. Dalkan Soomaaliyeed waa la diriray, meesha waa la kala tegey, nin walba tuulo iyo degmuu joogaa. Meesha uu joogana qofku haddii dowladnimada aysan xurmo siinayn oo aysan ixtiraamayn, waxaan adiga kuu turayn ma u turaysid. Taasa xaqiiqa ah. Dowladnimada micnaheedu ma ahan in dadka lagu toojargareeyo, in loogu adeego, loogu turo, loogu naxariisto, laysku dumo. Saas ayaan annagu u haysanaa. Runtii dhallinyaradii meeshan ka dhac ku la'atay ama lagu dilay waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha cafiyo dembigooda, Allah ha dhaafo, intii ay ka dhinteenna Allah uu qalbi qaboojiyo, samar iyo iimaan. Haddii wax kaloo annaga oo noo furana runtii ma jiraan. Waxa keliyaho annagana laka rabaa waxay tahay dictatorshipka annaga abuurayna. Madaxda maalintii qaldan yihiin ha la joojiyo, yaan la buunbuunin qof aan waxba ahayn oo waxba aanna dheerayn. Maalidowda waxaa Sheekh Shariifa yidhi, yaa la yidhi, uma wallaahi waa la bixinaa. Aniga waxaan qabaa warkaas waa run. Nin kasta oo sharci lagu doortay oo sharci darro ku dhaqmo waa la bixinaa, maba ahanba in laga gorgortamaba, because annaga dalka in dowladnimada dadka lagu dilo qofku uma dooran, meeshan uma geysan. Marka waxaan leenahay samri iimaan. Xisbiga Wadajirna haddii cadaaladda iyo halganka meeshiisa kusii wado. Cabdiraxmaan maalintii gurigan lagu weerarayo waxaa la lahaayey keligiisa hadda xukunka arkay. Horta ducadeeda waa la aqbalo, Farmaajo iyo intiisa waa la arkay. Horta meesha aad laheeday dadka ku habaaraysay kuwaan Ilaaha arkay. Horta aniga Ilaahay dadka ay jeclaysay inaad ku ducaysatay ahayd in la aqbalaaba dhici lahayd. Marka waa mahadsantihiin. Wiilashaas dhintana Allah u naxariisto, kulligeenna inteenna noolna samar iyo maal Allah naga siiyo. Annaga dowladnimadeennana waa jecelnahay, ma diidanin, laakiin waxaa diidanahay dalkan dagaal sokeeyo ka soo baxay, welina ma caga dhiganin. Marka waxaa muhiimka waxay tahay sida la sheegay sharciga inuu sarreeyo iyo qofka awoodda suldada lagu aaminay in gacantiisa ammaan laga helo oo dowladnimada uusan siduu doono.
17-kii Diseembar 2017-kii, xilli habeen ah, ciidamo ka tirsan booliska ayaa waxay galeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaas oo isagiina laga soo xiray, halka shan ka mid a ilaaladiisa ay ku geeriyoodeen weerarkaas. Mar kale maanta ayaa lagu xusay weerarkaas dadkii ku dhintay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Kismaayo ku qaabilay wafdi uu qayb ka ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Arrimo dhowr ah ayay labada mas-uul ka wada hadleen. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Wafdigan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah. James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen Axmed Madoobe inay qayb ka ahayd doorashada 2020-ka, sidoo kale dib u eegista dastuurka dalka lagu hayo, arrimaha amniga iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Kismayo, Jubaland, as the third stop on our visits to federal member states throughout Somalia. As on the other stops, We have discussed important national issues for 2020, including elections, constitutional reform, continued efforts to pursue security gains against Al Shabaab, debt relief, and the development agenda. And we've benefited from our consultations with a mix of political leaders, civil society organizations, elders, and others. Since we are here in Jubaland, we are also mindful that many aspects of the political situation.
Sidoo kale waxaa isla soo hadal qaadeen arrimaha siyaasadda iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Wuxuuna sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan dhammaynta khilaafka aanan xalka laga gaarin ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay u rajeynayaan in wax waliba sidii la rabay ay ku soo dhammaadaan, isagoo u mahadceliyey shacabka reer Jubbaland.
We will make a further statement prior to our departure this afternoon, but we thank the people, the authorities of Jubaland for this warm welcome. Thank you very much.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa u mahadceliyey wafdiga uu hogaaminayo James Swan, wuxuuna sheegay in wada shaqayntu ay halkeeda kasii socon doonto.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inay nagala soo qayb noogu yimaadeen visit SRSG-ga iyo ambassador IGAD, African Union. Qodobo saldhig u ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato. Arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalnay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. La dagaalanka Al-Shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah. Waxa ugu badan ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah, in lala dagaalamo Shabaab, wadanka la xoreeyo, la xisaabtamo, ciidamada la isu keeno, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhaba u wada qabtaan. Qodobka afraad oo ahaa arrinta deyn cafiska ah oo ay nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaaru nahay in deynta la cafiyo. Deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka Soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan, oo taa macnaheedu uu noqonayo culays saaran Soomaalida oo ilmaha dhalan doona waxay tahay wax dul saaran, taas ay keeni karto horumar iyo tallaabo hore in loo qaado. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrintaa deyn cafiska ah, kabacdi si Soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalana samaysato, horena ay uga socoto. Waxaa soo raacay waxay ahayd arrinta Jubbaland oo ahayd mid u baahan in laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isu imaatinkooda iyo midayntooda iyo wada tashigooda si qodobadaasoo dhan ay u hirgalaan. Waxay ku xidhan tahay, waan isla sheegnay, inay tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabkaa in loo sameeyo. Jubbaland horey bay u socotay, dib u heshisiin badan baan gallay, wax badan baan ka soo shaqaynay. Waxaan rajaynayaa saaxiibaday safarkooda dambena inay sidaasi ka fiican. Waxaan kala hadalnay dhibaatooyinka ay keeneen daadadku oo magaalooyin badan oo gobolka ka mid ah roobab badan ay ka da'een. Webigu hadda agteennuu marayaa isagoo soo fatahay, dhulka kale iska daayay. Ay u baahan yihiin dadka deegaankana inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin kaalmada caalamiga la bixinayo. Qolyaha qaarkood EU-da iyo African Union iyo gooni waanu soo aragnay, iyagana guud ahaan arrimahaas aanu ka wada hadalnay. Aad baad u mahadsantahay maasir.
Thank you.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaanan weli xal waara ka gaarin arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya, iyadoona beesha caalamku ay dadaal xoog leh ugu jirto sidii ay u dhexgeli lahayd dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo qayb ka ah dowladda. Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warka Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idinla socodsiinayey, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Sidaas iyo nabadgelyo.